Waa hagaag daawadayaal, sida aad ku daawanaysaan wararka telefishinka Bulshana, afhayeenka xisbiga Wadani ayaa waxa uu ku eedeeyey xukuumadda Somaliland iyo guddida Confidba inaan la karantiimeyn Profesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, wasiirka amuraha dibadda ee Somaliland. Wasiirkaasi ayaa uu sheegay inuu si caadiya xafiiskiisa u yimid afhayeen Barkhad, islamarkaasina uu dalka ka soo galay madaarka magaalada Hargeysa iyadoo aan la karantiimeyn, halka dadka shacabka ah ee dalka soo galaya la karantiimeeyey. Telefishinka Bulsho ayaa intaasi kadib khadka telefoonka kula xidhiidhay si uu arrintaasi wax uga weydiiyo wasiirka amuuraha dibadda ee Somaliland, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon. Wasiir Faratoon, hadda khadka telefoonka si toosa baad ugu jirtaa ee telefishinka Bulsho. Ugu horreyn, wasiir, kusoo dhawo Bulsho TV.
Waa soo dhowahay.
Waa hagaag wasiir Faratoon, aad baad mahadsan tahay. Wasiir, sida aad u daawatay intaan filaayo, afhayeenka xisbiga Wadani waxa uu kugu eedeeyey inaan lagu karantiimeyn oo uu dadka shacabka ah oo la karantiimeynaya aan adiga lagu karantiimeyn, si caadiya aad hawlahaaga u wadato, dhankaa dalka Ingiriiskana aad ka timid. Bal wasiir, ugu horeyn arrintaasi maxaad ka odhan lahayd? Se ma jirtaa inaanad karantiimeyn ama aan lagu karantiimeyn oo aad xafiiskaaga si caadi a u tagtay, dalkana si caadi aad usoo gashay?
Arrimaha waxaan ka odhan lahaa, waan maqlayay nin maxaa to arrimaha ka hadlay social mediaha baan ku arkayey. Arrimahaas waxa weeye qaarna waa been cad oo waxba ka jirin oo kutusaysa xilkasnimada iyo miisaanka uu leeyahay qofka waxaa ku hadlaya beentaa cad. Midna waxa weeye wixii ka jira sida uu sheegayo uma jiraan, iyada qudhadkeedu been baan ku sheegi karaa. Anigu kama soo degin madaarka Cigaal. Madaarka Cigaalna anigu in dhaweytood wax diyaarad u yimiba garanba maayo. Marka meeshuu ka keenay inaan halkaa ka soo degay.
Halkaad dalka ka soo gashay adigu, wasiir Faratonow?
Waxaan ka soo galay baan ku yidhi Wajaalaan ka soo galay, Etoobiya ayaan soo maray, Ardisabaan dayaarad ku imi. 4 maalmood baan ku maxbuus ku ahaa ama aan karantiin ku ahaa hudheel ku yaala, hudheelka ku yaala Ardisaba ee airportka agtiisa ku yaala. Dabeedna dawladda waxay garatay inay soo fasaxdo. Waa laysoo fasaxay, gaari baa laisoo siiyey. Wajaalaan ka soo galay 3dii habeennimo.
Waan gartay.
Ayaan ka soo galay. Dareewalkayga iyo askariga ila jooga labadaas oo xidhan alaabtoodii oo aan kala soo hadlo, alaabtiina soo xidhay, iyaguna diyaar ahaa, yaa aniguna aniga xidhan maaskayga iyo waxayga halkaa igu yimi. Waqti aan dadku soconayn, cidna anaan is arkayn, gurigaygaan tegey.
Waan gartay.
Gurigaygana waxay la tahay inaan tago oo isku xidho ama isku karantiimeeyo waa wax sharcigu ogol yahay, caalamka o dhanna laga ogol yahay. Maxaa to waxaa la diidayay isaga uu ka hadlaya waxa weeye dad naas oo wada socdo oo meel kasoo wada degay oo in dee la xidhaa waa macquul, waa caqligal, laakiin qof keligiisa gurigayga baan isku xidhay, gurigaygana ayaan ku ekaa.
Waa hagaag wasiir. Sacaadtu wasiir, inaad gurigaaga tagto oo aan lagu karantiimeyn oo aan meelaha dadka shacabka ah la geeyey aan lagu geynin oo aanad marin shuruucdii guddidii COVID-19 ee Somaliland ay soo saareen oo ahayd in cid walba dalka soo gasho la karantiimeeyo, oo aad gurigaaga tagtaa, miyaanay wasiir Faratoon oo sharci jebin ahayn taasiba?
Aanu sharci jabintaa uma arag. Caalamka oo dhan kama jirto, meelay ka jirtaa ma jirto. Waxa weye qofku ka mas-uul ahaan, qofkii mas-uula ee isagu wax garanaya ee maxaa to aan isagu iska soo bixin oo dhulka wareegin oo dhulkaa tegin, cid waliba caalamka oo dhan waxaa lagu waaniyaa oo lagula hadlaa waxa weye inay guryahooda tagaan oo guryahooda isku karantiimeeyaan. Anuu caladuul baan gurigayga u tegey, gurigayga baan isku karantiimeeyey. Maxaa to cid walba waan iska ilaaliyaa, shaqaalahayga iyo dadkayga guriga ila jooga iyo reerkayga ayaan iska ilaaliyaa, anigoo aan waxba qabin oo og oo waxaan isku ogahay aanay jirin ayaan haddana gartay inaanan maxaa to sida sharcigu yahay aan uga soo baxo ee coronavirus caalamka oo dhami loo sheegay in looga dhaqmo iyo ta dawladeenuba. Marka garan maayo waxa uu ka dhex dhicayo.
Xafiiskaaga ma tagtay? Arrintaasaa ka mid a arrimaha uu kugu eedeeyey afhayeen Barkhad inaad xafiiskaaga tagtay. Aduu Faratoon xafiiskaagii ma tagtay oo halkaa shaqadaadii ma u gaadhay?
Haddii wax laga soo qaadi karo, maalin labaadii ayaan laptop wasaaradda ii yeelay u baahday inaan ku shaqeeyo. Keligay baa tegey. Waxaan kula kulmay, haddii dad laga soo qaado, wasiir ku-xigeenka iyo inan ila shaqeeya.
Iyagana midna isumaanaa soo dhawaan, halkaasaanu iskala taagnay. Xafiiskaygaan galay, laptopkaygana waa soo qaatay. Inankaa ka hadlayey, maxaa to social mediaha, waxaa loo baahan yahay inuu, waxaad moodaa in shaqadiisu ay tahay uun sida ugu dhaqmo inuu wax canjarafeeyo, wax aayo un shaqada loo siiyey. Waxay la tahay inuu barto waxa siyaasadda laga dayo iyo waxaan siyaasad laga dayin. Waktiga kan oo kale ma aha wakti dadka iyo bulshada mataqaana la geliyo been iyo mataqaana wax dadku lagu jahawareeriyo looma baahna. Marka intaa weeye inta ninkaas uu wax ka dhigay ee suuqa la taagay ee dawladda wax kaga sheegaya, madaxweyne ku-xigeenka uu ku ceebeynaya uu wax ka dhigaya, waa intaas.
Wasiir, waxaad ii sheegtay inaad adigu combyuterka yaala xafiiska aad u tagtay, 14 cishaad karantiimeynaysa, COVID-19 baad eegeysa inuu ku saameeyey in kale. Ta koowaad, combyuterka miyaad ka maarmi kari weyday ama maad weyday cid kale oo iyadu kuu soo qaadaa oo laftigeedu ka taxadartaa markaa ay ku imanayso? Sow maaha haddii aad wasaaraddii tagtay inaad la kulantay dad oo aad shaqaale kale iyo mas-uuliyiintii wasaaraddaba aada la kulantay oo tii laga taxadarayaba aad taas oo aad samaysay?
Maya, anigaa furihiisa haystay, meeshuu ku jira anigaa ogaa. Marka cid kale oo aan markii aan ku aamino ama aan u dirabtaa ma jirin. Wax dhibaataana uma arkin mar haddaanan cidna la kulmayn. Wasaaradduna markaa saacad dambe oo 12-kii dheeraad oo aan cidina joogin baan isku beegay oo aan tegey. Labadaa maxaa to aan sheegay, wasiir ku-xigeenka iyo ninkaa ila shaqeeya ayaanu isa salaanay, iyagana isumaanaa soo dhowaan, halkaasaanu iska salaanay, halkii baanuna ana computerkeeda la soo baxo ku soo baxa.
Ugu dambeyntii, wasiir Faratonow, ee dalka Ingiriiska aad ka timid oo cudurka COVID-19 ama coronavirus, cudursidaha coronavirus uu farabaas ku hayo oo dad badanna ku laayay oo macalaa Soomaali ku jirtay, muddadaas aad soo socotay iyo ilaa hadda baaritaano caafimaad ma marta adigu?
Baaritaan caafimaad oo Ingiriiska waa dee isagaba haddeera testingka lagu bilaabay. Ingiriiska markaan joogay testing waxaan ku jiray, quarantine baan ku jiray, guri baan joogay, gurigaygaasaan ku ekaa. Marka waxa laaliya waxaan uga baahnaa ma jirto haddaan muddadii aan joogayba aanan cidna la kulmin ama meel marin ama meel aan isu arki karo inaan khatar ku geli karo ama cudurka ka qaadi karoba aanan gaadhin. Caadiga ah ee xumadee layska qaado meel walba waa layskaga qaadayay, airportka lagaga qaadayay, diyaaradahana lagaga qaadayay. Markii intii aan soo socday Ethiopian soo maro, meel walba xumada iyo waxa waa lagaa qaadaya. Intaana protective equipmentka kan PPE ga la yidhaaha ayaan watay oo intaasoo dhan aan isku ilaalinayay. Marka dee waxay caadiga ahaa waan maray processka caadiga ahaa.
Aad baad mahadsan tahay, wasiir Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo khadka telefoonka telefishinka Bulsho si toosa ugu waramayey isagoo ku sugan hoygiisa magaalada Hargeysa, oo uu sheegay inuu isku karantiimeeyey si uu muddo 14 cishaa isu eego wasiirku inuu saameeyey cudurka ama cudursidaha coronavirus, isagoo wasiirku kasoo safray dalkaasi Ingiriiska. Wasiir, telefishinka Bulsho aad buu kugu mahadnaqayaa. Daawadayaal, aan dib idinku celiyay stuudiyaha koobaad ee telefishinka Bulsho iyo warka kale telefishinka oo halkaasi aad kala sii socon doontaan.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.